Reer Arsenal xaaladda waa kusii xumaatay. Ninka Gabriel ahaa waatuu xalay dhaawacmay. Saaka waxaa labada sugayay dhaawiciisa maxaa kasoo baxay, kulamaduu maqnaan doonaa, ilaa intuu maqnaan doonaa, ninka hormuu kasoo laaban doonaa. Warkii saaka waa soo baxay. Gabriel waxaa lagu leeyahay saddex kulan oo Arsenal muhiim u ah ayuu maqnaan doonaa. Waa saddex kulan oo important matches. Wixii ka dambeeya dhanba waxaa lagu leeyahay koor orod le waayaba. Yaa mataqaanaa saddexda kulan? Tottenham Hotspur horyaalka, Bayern Munich Champions League, Chelsea oo Stamford Bridge ugu tagayaan. Ninkii ahaa Gabriel Magalhaes saddex kulan maqnaa doonaa. Ana maxaa idin dhahay? War xidig ooynaya haddaa aragtid oo mar la bedelay, kaas waxba kulama maqnaana adi. Nin hadduu mar ooyo mar dhaba ninkaas bil camal waa jira. Marka Gabriel saddex kulan muhiim Arsenal ka maqnaa doonaa lagu leeyahay. Waa kulanka Tottenham. Tottenham maalmaha form eh, Man United 2-2 bala gashaba. Nimanka City soo garaaceen. City gurigeeda loogu imaado gool loo diiday, 2-0 lagu dhuftay. Horyaalka kulanka labaad waa kulan keliya hal gool loo diiday leeyahay markaas 10 kulan kadib. Bayern Munich waxa waaye koor orod maaha meeshaas. Seasonkan waa labada naadi kaliya Champions League wada badiyay afartooda kulan. Ay weliba Arsenal shaqo waxay keeneen gool mana laga dhaliyo. Hadda hala arka bal shaqadaas inay socoysay in kale. Kulanka saddexaadna waa Chelsea, Stamford Bridge ay aadi doonaan. Marka saddexdaas kulan ayuu maqnaa doonaa lagu leeyahay ninkii ahaa Gabriel. Arsenal hadda laydinka raba, hadda isku tashata. Marka hadda waxaysiin Arsenal hadda hala idin arko. Anagaaba ani waxaaba rabi lahaa niyo warta niyo nimankan dhaawac xilliga inuu gala ma fiicna. Arsenal oo form eh saddexdaas kulan inay ciyaartaa rabi lahaa ani. Gabriel iyo saliibahooda taagan, Calafiori xitaa inkastoo weli uusan war saas kasoo bixin, isagana xal dhaawaca xulka lagu soo saaray leeyahay waa lasoo reebaba. Arsenal oo form eh kulamada inay dhishaa rabi lahaa ani, sababtoo waxaa qiimeyn lahayn Arsenal awoodeeda saxda eh aa lagu qiimeyn lahaa kulamadaas. No saddexdan kulan hadday Arsenal kasoo badbaadi lahayd oo laba inta soo badisa mid draw ay soo heli lahayd, Arsenal waxaa leeyahay sanadkan meel ay u socotaa. Hadda Gabriel maqa ma hadda laga bilaabahe. Mason Greenwood waxaa lagu leeyahay wuxuu ku guuleystay xidiga bisha ee horyaalka Faransa ayuu ku guuleystay ninkii ahaa Mason Greenwood. Ninkan form uu ku jira isaga xitaa ninkan sida horyaalkaas loo aadabo cid celi karta maba lahanbo. Haddii aa maqashid oo la Marseille dhalisay ama waa badisay, Greenwood waa caawiyey ama waa dhaliyey. Ha formkiisa waa wataa le ase Greenwood formkiisa waa wataa. Marka waxaa loo doortay xidiga bisha ee maartay Ligue 1-ka Faransa ayaa loo doortay ninkii ahaa Mason Greenwood. Wuxuu taagan yahay Man United waa idinka nastuu taagan yahay. Spain waxaa lagu leeyahay bal fiiri ninka hadda xidigaha ugu goolasha badan Spain marka la fiirsho, xidigaha ugu gool kulug lahaanshiyaha ugu badan waxaa hogaaminaya odaygan ma oo ah Oyarzabal. Spain ninkan oday waa la dhahaa maahane, marka la fiirsho xidigaha gool lug lahaanshiyaha ugu badan asaa booska koowaad kaga jiro, 22 gool ayuu ku lug leeyahay ninkii ahaa Mikel Oyarzabal. 15 goolna waa dhaliyey, 7 goolna waa caabiyey. Ka warane ninka oday waay sawa. Real Sociedad ma arkay asaa kala kacsan bis gool la dhaliyay hadaa maqasho Sociedad ama waaweyn Barcelona, Real Atletico u baxdo ama ilmihiisa u baxdo, asaa ku lug leh meeshaas ma iska tago. Ninka markaas waa duqoobay, xulku waa laga reebi doonaa, asaaba kacsan. Morata booska kala baxabo. Morata awel iska dheli jiray meeshan. 15 goolna waa dhaliyey, 7 goolna waa caabiyey, 22 gool ku lug leeyahay. Booska labaad waxaa ku jira Lamine Yamal, 6 goolna waa dhaliyey, 11na waa caabiyey, 17 gool ayuu ku lug leeyahay. Cunugan assist u fadhiya maahan, gool dhalis badan ma laha. Nico Williams 12 gool ayuu ku lug leeyahay, 5 goolna waa dhaliyey, maxaa la dhahaa, 7na waa caabiyey. Mikel Merino 11 gool ku lug leeyahay xulka, 10na waa dhaliyey, 1 goolna waa caabiyey. Fabian Ruiz 11 gool ku lug leeyahay, 5na waa dhaliyey, 6na waa caabiyey. Marka Oyarzabal waxaa lagu leeyahay xulka shaqada uu ka hayo ma aan shaqo maaragta qarsoomayso. Oyarzabal meeshaan aaba arkayay hadda waxaa la yaabay xidigaha Spain goolasha ugu badan ku lug leh Mikel Merino aa ku jiro. Arsenal muxuu ninkan usoo qaateen? Arteta maxaa ka qaldan? Waa arkaysiin kulan walba xaaladda xuntahan asaa lagu fakanaa. Nin Real Madrid gool ugu shubo waaye. Merino waa dhalanaa, laba gool la dhalanaa. Merino madax iyo lug, intana waa aqaanaa, intana waa aqaanaa uu ku leeyahay. Macnaha Spain dhan hadda madaxa la saaran rabaaba. 11 gool ku lug leeyahay. Nico Williams 12 gool iska dhaaf ninkaas uu hayaa. Lamine iyo waxa ka badan bis Oyarzabal oo 17 iyo 22 oo ku lug leh. Marka Oyarzabalna waa ninka ugu horeeya luu leeyahay Spain, asaa hadda form ka ah. Xulka Sweden nimankan iyo Sweden striker hayaan iyo waxaas waa la iska dhahalay maahane. Koob adduun bal fiiri isreebreebkiisa, 5 game ay ciyaareen, wax zero win ah u qoran, game ay badiyeen maba jiraba, zero win. Afar kulanna lost ayaa ku dhacay.
Yani waa la garaacayay. Hal gamena waa draw bay galeen, sorry, draw bay galeen. Saddex gool ayay dhaliyeen, 11 gool ayaa laga dhaliyey. Fiiriya, haddana booska ugu dambeeya ayay kaga jiraan World Cup qualification. Ka warane, macnaha Swedenkii Zlatan Ibrahimovic iyo saas u wada jireen oo koob adduun walba soo aadi jireen, raaxaysan jireen, ayag ma ah. Waryaha Isak iyo Kadhisa joogaan iyo Elanga iyo maxay tarayaan he? Shan game ay ciyaareen hadda sareeb koob adduunka, hal kulan ay badiyeen ma jirto. Afar kulan waa la garaacay, hal kulanna draw galeen bas. Halkaas dhibcood ay meelaha ku hayaan. Shanta kulan ay ciyaareenna saddex gool keliya dhaliyeenba, 11 goola laga dhaliyey, waana booska ugu dambeeyo. Marka Sweden xul ma aha sanadkan, xaaladda waa ku xun tahay. Aaba waxaan go'aan inay qaataan macna iska bedelaan, waxbaa la rabay. Hadday basaan kusii wataan baashe, macna inay bedelaan iyo go'aan inay qaataan laga rabay xilligaas camal. Marka waxaa lagu leeyahay Sweden shan game ay ciyaareen, zero win waaye, afar waa la tumay, hal draw bay galeen, saddex gool bisay dhaliyeen, 11 goola laga dhaliyey. Isak asoo form ah xalkeedu isaga jiray. Liverpool aa tagtay, xaaladii kugu xumaatay, xitaa xulka ebel ka naqatay. Ebelne line up waa dhali jiray ama waa caabi jiray. Gyökeres xitaa maxaa dhacay, waa dhali jiray, waa caabi jiray, inkastoo ninkan dhaawac u yahay, laakiin labadan ninoo wada taagtaagan. Horta kulankan kulankii ka horeeyey labadooda waa dhiilayeen, waana dhamaysteen, waxna waa dhali waayeen. Marka ma aqaan formka meeluu ka socdo, meel baasha meelay ka qaldan tahay, meelay ka qaldan tahay. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay keliya marka haddii laga hadlayo ma wax kale laga hadli karaaba, laba xidig ayaa jira lagu leeyahay oo xidigaha kubadda ciyaara, weliba menska, ragga, footballka, dumarka kama hadleyno, men laba xidig keliya jirta lagu leeyahay historyga, kuwaasoo dhaliyey 45 gool iyo ka badan 11 sano oo xiriira, 11 sano oo kala duduwan. Yah, sanadkan 45 gool ka badan, sanad kale 45 gool ka badan, sanad kale 45 gool. Xidiga dhalinayay laba xidig keliya jirta lagu leeyahay oo 45 gool iyo ka badan 11 sano sameeyey rikoorkaas. 45 gool iyo wixii ka badan lagu dhalinaa, macnaha waa Ronaldo iyo Messi, Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Ma wax kale sugaybo rikoorka, ma wax kale sugay? Waxaa lagu leeyahay rikoorkaba ayaga waay, always them record. Rikoor baad raadinaysid, labadan waay. Waryaha 45 gool iyo ka badan aa la dhalinayo 11 sano kala duwan, ka waran? Waa lasoo galaa 45 gool iyo ka badan, 50 wash waa lasoo galaa. Messi horta hal sano said noqdaba oo 90 gool tuuray, ilaa hadda rikoorkaas waa la gaari la'yahay. Marka wuxuu leeyahay laba nin keliya ayaa rikoorkaas sameysa loo diiwaangeliyey, waana Messi iyo Ronaldo. Footballkan hadda waa ka baxeen, Haaland iyo waxay taagan yihiin iyo Mbappe iyo adinka idinkaga baxna footballka, ama isdagaala ama heshiiye, adinka leewaay. Nimanka wixii rikoor ah waa qorteen, wixii taariikh ah ayagaa duduubta meel ay dhigteen. Marka saaka warka ugu weyn Arsenal waa Arsenal dhaawacaas, bal suu ku noqon doona waa arki doonaa. Bal intaas updateskoodii ka dabgeenaya, bal saaki waana soo daahiyey saaki, bal raalli ahaado, subax wanaagsan.